Saabsan maanta jawaabaan ka bixinayno arrin uguba oon hore u dhicin oo miidhiyaha laga waday baryahan oo ku saabsanayd dil ka dhacay 16-kii bishii sagaalaad 2019 Wadajir. Arrintaa ugubka een hore u dhicin oo ahayd in miidhiyaha laga waday baryahan oo niman Bahabar Celiyihi ay ka wadeen. Bahabar Celi maaha, aan waxaan u aqaanaa koox shifta ah. Weligeed ma dhicin. Waa arrin Bahabar Celi ugubka ah oo Maxadcase ugubka ah oo Gadabuursi ugubka ah oo Somalilandba ugubka ah, Soomaali dhaqankeeda ugubka ah. Arrintaasoo ah inaan gaale la dilay oo dhiigmadooba raga oo gabadh agoona TV-ga la soo fadhiisiiyo oo ay ka baryootanto. Waa wax uguboo dhaqanka ku jirin, wax loo dulqaadan karayana maaha. Bahabar Celi horta waa sida waa qoys maahina, waa qaran. Reeraha dega Somaliland bay ka mid tahay. Dad cawdo maahine, waa dad loo cawdo. Waa lagu qaldami karaa, wayna qaldami kartaa. Bili'aadanku siday u kala baxaanuun baana loo kala baxaa. Way aarsan kartaa, diyay qaadan kartaa, wayna cafin kartaa. Arrintaa dilka haddii aan ka warramo in yar sida ay tahay iyo xaalkeeda, 16-kii bishii sagaalaad 2019 baa Wadajir lagu dilay Xasan Muumin. 17-kiina Wadajir baanu ku aasnay. Ninkaa reer baa dilay, si sarfeerah ayaa loo dilay, iyaguna qiraal bay ku ahaayeen. Bahabar Celi waxbay isweydiisay: waar dilkaasi waa fool xun yahay, maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi oo laysla gartay, waxaynu sugi dadkii geystay falkaa Somaliland inay keento miyaynu fari. Maalinta la keena gacankudhiilayaasha ee Somaliland keento ayuu arrinkaasi joogaa, haddii la dilayo, haddii diya la qaadanayo, haddii la cafinayo, wixii laga yeelayo. Bishii 10aad aakhirkeedii Wadajir baa la yskugu yimiday, Maxad Case iyo Mamaasan iyo Somaliland oo dhexeeya. Waxbaa la isweydiiyey. Bahabar Celi waxay tidhi: gacankudhiiglayaashii ha la ii keeno. Waa la ysla qaatay, bal baa la qabtay 40 cishaa. Balkii waa weli waa xidhan yahay, sannad baa ka soo wareegay. Wax damboo dhacayna way jiraan oo dhaawacyo dambeoo nagu dhacayna waa jiraan oo rag la xidhxidhay oo nin nool oo u dhintay la yidhi iyo waxyaalo badan oo dhacay waa jiraan. Laakiin waxaannu sugaynaa maalinta cadaalad la helo yaannu garnaqsan oonu kala bixi bili'aadanka. Inta ayna cadaalad jirinna way iska xidhnaanaysaa. Ballantiina waannu sugaynaa. Waxaanan ka sugaynaa oo dhexeeya ahaayoo u dhexeeyey reeraha dowladda Somaliland. Sidaa tiyoo ah waxa dhacday, waxaa la yidhi Geeri baa lala hadlo. Waxaa lagu yidhi: Geeriyey, wuxuunbaad laysaayoo nindoorka unbaad dishaaye, maxaa tartaa? Waxay tidhi: waxbaan taraa. Oo maxaa tartaa baa la yidhi. Waxay tidhi: nin meel laaban meel u banneeya. Maalintii Xasan dhintay, rag joogay Boorama iyo Boonoo bisaaradii ku laysay ayaa ka faa'iidaystay jaaniskii. Waxay sameeyeen in TV-ga la soo fadhiisiiyey agoon, weli agoon TV fadhida oo dhiig rag ka hadlaysa. Waa arrin uguba, arrin Bahabar Celi u qalanta maaha. Bahabar Celi waa reer loo cawday, reer cawda oo TV ka yoyootama maaha. Waa arrin mageyda. Waxaa samaynayaa waxa weeyaan dadkaasi Boorama ayay joogaan. In wax laga qabto waa fawdo la kicinayo, waa xamas iyo dad aan waxbagaratiyo TV-ga la soo fadhiisinayo. Somaliland waa inay wax ka qabataa. Haddaan wax laga qaban raggaa gobolka, gobollada Salal iyo Awdal iyo Somalilandba amnigeedu khalkhal buu galaya. Bahabar Celi waxay leedahay cid maamusha, maamul bay leedahay, hoggaan dhaqan bay leedahay, hoggaan siyaasadeed bay leedahay, waxgarad bay leedahay, dad mas-uuliyiin oo looga qaateena ayay leedahay. Waxna way isku og yihiin, wax dadku ku kala baxaanna way ku kala baxayaan. Bahabar Celina ma matalaan, waa afar shifta ah oo ku shaqaysata dhiiggii Xasan. Cidaan wax weydiisannay weli waxay yidhaahdeen Weli waxba la nagama siin. Cidaan wax cid waxna weydiisanay ma jirto. Bahabar Celi weli cid ay dhiiggii Xasan weydiisatay oo u diiday ma jirto. Dadkan hadlaya tuulooyinkan, maxaa raggan hadlaya tuulada ka hadlayay ee haydh tuulayaasha, waa raggii xidhnaayee shalay aan soo dabiinana weeyaan. Dawladdu wax ka qabato, waa shaqaalaheedii, halkoodii ha lagu celiyaan leh anugu.
Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahiya ka hadlaya arrintii maalmahanba miidiyaha ku jirtay oo ah arrin nasiib darraa oo nin kasta oo Gadabuursiya ama Maxad Casaa ama Bahabar Celiyeyba uu ka maror dilaacay. Raalligelin baan ka bixinaynaa. Nimankaasina waxa weeye waa shifto oo sidaa uu ugaasku sheegay ma matelaan reerka, ma matelaan, waa qaswadayaal, waa dadkii la soo damintay. Waxaanad ogaataan inaanaan la qabin arrinkaa. Dabadeed waxa weeye Somaliland madax bay leedahay, dowlad bay leedahay, gobolku mas-uul buu leeyahay, waa in wax laga qabto. Dadkaasi waa dadkii xidhnaa ee la soo daayey, qaswadayaal weeye. Maanta waxay leeyihin magtii cidna la hadashay ma jirto. Shalay baa Seelac la tegey, bal baa la soo xidhay, weli may odhan waar bal dhiiggaygii iyo wax la sii saacaddaa iminkaa la siin karaa dhiigga. Marka dadkani dad nabad u jeeda maaha, dad wax doonayana maaha. Arrinkaa Bahabar Celaa gashay, sidii ay Bahabar Celi u gashay buuna u jiraa. Gacan ku dhiglihiina in la soo qabtaan sugaynaa. Wuxuu la xeeryahay kuwii Garadagii Ceelafweyn iyo Barbara ayay la xeer yihiin ee xidhan saacaddaa iminkaa xidhan. Annagu ninkii Xasan dilay waa sugaynaa ilaa idankii 10 sana raa qaato. Dadkan miidiyaha ku jirana dad Bahabar Celi matale maaha, Samroon matale maaha. Raaligelin baana ka bixinaynaa.